Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xogta TV, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah guux weyn oo ka jira magaalada Muqdisho iyadoo la diyaarinayo mooshin lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Villa Soomaaliya oo dejisay qorshe looga hortegayo mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey halka ay marayso kulamada ka socda Muqdisho iyo guuxa jira ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah madax ka tirsan maamul goboleedyada oo ka hor yimid xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee dhowaan lagu dhawaaqay. Haddaba maxay tahay sababta? Warar ayaan idinkaga hayaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo kasoo horjeesatay golaha wasiirada cusub kadib xilkii la siiyey beesheeda. Al-Shabaabna waxay weerar culus ku qaadeen saldhig ay deganaayeen ciidamada Kenya. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Jimco, 5-ta Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo warkeenna. Wasiirada magacaaban ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulamo isdabajoog ah ka wada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay la yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Kulamada oo soo bilowday tan iyo markii la magacaabay xukuumadda ayaa ka dambeeyey kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku wargeliyey wasiirada cusub in mid walba uu codka kalsoonida ka raadsado xildhibaanada ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka. Golaha wasiirada magacaaban qaarkood ayaa soo bandhigay kulamo gaargaar ah oo ay la yeesheen xildhibaanada ku matala golaha shacabka, kuwaasi oo kale ah wasiirada amniga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka duulista hawada Firdowso Cigaal, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Jiri Qalanleh. Sidoo kale waxaa wasiirada bilaabay ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa dejiyey qorshe looga hortegayo xukuumadda cusub in la rido. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa wasiirada magacaaban ku wargeliyey in wasiir walba uu xildhibaanada beeshiisa ku matala baarlamaanka uu ka raadsado codka kalsoonida si ay u yaraato guuxa jira. Kulamo gaargaar ah oo xoog leh ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, ilaa iyo haddana waa ay socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka cabsi qaba in xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqay aysan baarlamaanka ka helin codka kalsoonida, taasi oo haddii ay dhacdo dalka gelin karta xaalad kale iyo waqti dheeraada in lagu soo dhiso xukuumad labaad. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Haddaan kusii socdo wararka la xiriira xukuumadda cusub, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa si wadajir ah u qaadacay golaha wasiirada cusub ee uu dhowaana magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenada maamulka Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxay ku sheegeen in kulan gaar ah oo ay ku yeesheen aaladda fogaan aragga ay kaga tashadeen aayaha beesha ay kasoo jeedaan ee degta deegaanada Jubbaland, Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Waxa ay sheegeen in xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha loogu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood, islamarkaana ay qaateen go-aan ah inay midoobaan ayna tashadaan. Sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen waxa ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir ay uga tashanayaan caqabadaha horyaala iyo quursi ay sheegeen in lagu sameeyey beeshooda. Ugu dambeyn, shirka ay ku casuumeen labada gole ee baarlamaanka, xukuumadda labada dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshooda, islamarkaana ay si deg deg ah ku magacaabi doonaan guddi isku dhaf ah oo kasoo shaqeeya xilliga uu dhacayo shirka iyo halka lagu qabanayo. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu dhowaan magacaabay ayaa durba wajahaysa xaalad adag iyo walaac xoog leh oo ku aadan sida loo ansixin lahaa, iyadoo ay wada cabanayaan inta badan beelaha Soomaaliyeed, waxaana ay ka cabanayaan habka uu wax u qeybiyey ama ay u qeybiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararkeenna aada u hesho. Markana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa warar waxay sheegayaan inay.
Kasoo horjeedo habka loo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay sheegeen. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in Sacdiye ay diidan tahay xilka kusoo aaday beesheeda oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabduqaadir ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada sheegay inuusan qaadanaynin, islamarkaana uu yahay xil aysan u qalmin beeshiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in Sacdiyo ay ka dambeysay iscasilaada wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay ayada u geysay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Sacdiye ayaa sida aan xogta ku helnay raali ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka weysay liiska ay ka carootay. Ma cadda haddii guddoomiye Sacdiyo ay xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid a ama 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu badnaan saddex xildhibaan oo kubeel ah oo codka siin kara. Wixii kusoo kordha xiisadan iyo guuxa ka jira Muqdisho ee ku aadan xukuumadda, wararkeena soo socda ayaa daawadayaal kula socon doontaan. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidamo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dagaalka ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka Kulbiyo ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen qeybo ka mid ah saldhigga, waxaana lasoo sheegayaa inuu jiro khasaaro xoog leh oo soo gaaray ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugnaa. Sida dadka deegaanka sheegeen, xaaladda ayaa ah mid degan, waxaana saldhigga la wareegay ku sugan hadda ciidamada Kenya ee horay u joogay halkaasi. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaana weli ka hadlin weerarka lagu qaaday saldhigyada, hase yeeshee dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kor u qaaday weerarada ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo xuduudda dalka Itoobiya. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo wasiirka magacaaban ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka ambabaxay dhowaan Muqdisho ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wafdiga oo ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Saciid Samatar iyo xubno kale ayaa dalka Uganda uga qaybgelaya shirka iskaashiga difaaca ee Soomaaliya iyo Uganda. Shirka ayaa looga hadli doonaa arrimaha xiriirka iskaashiga labada dowladood, gaar ahaan arrimaha difaaca iyo dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Wafdiga wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxay kulamo gaargaar ah la yeelan doonaan dhigooda dalka Uganda, iyagoo kala hadli doono xoojinta iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.